Qofka hadhow tukanaya waxaa fiican fiidka hore inuusan tukan witir, saasaa fiican. Ee intii uu tukanaa fiidka hore tukado sidii nabigu yeelay sala allahu calay wasalam, hadhow markuu soo kaco intuu tukanaya markuu tukado kadib uu witirka dabamariyo, si uu amarkii rasuulka u qaato sala allahu calayh wasalam: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra. Salaada habeenka aad tukaydan tan ugu dambayda witirka dhiga, saasaa fiican. Isxaaq ibnu Raahweyhi markii la weydiiyeyna sidaasoo kale ku jawaabay oo wuxuu yidhi: idaa atama alimaamu taraawiixa fii awali leyli kuriha lahu an yusalliya bihim aakhira jamaacata ukhra. Haddii imaamku uu habeenka awalkiisa dhammeeyo taraawiixda, hadhow aakhirka mid kale inuu tujiyo waa la kahdaa, waa la kahdaa. Wa tamaamu taraawiix an yaqtimaa biwitr. Tamaamna waxaa la yidhaha yidhi witirka inuu ku dhammaystiro. Amaa idaa lam yutima bihi fii awali, laakiin hadduusan habeenka awalkiisa dhammaystirin, falahu an yutimahaa fii aakhiri lleyl, wa calaa dalika falaa yukrah, kaas lama kaha. Markaa sidaasa u wanaagsan. Waxaa jira haddii uu xataa witirkii tukado, fiiri, fiidka horuu tukado macal witir waa dhameeyey. Culummadu kolleyba intaan ka ogahay salaad dambe uma bannaano salaatuleyla weligay qof yidhi ma ogi. Macnaha culummadii salafkaan ka hadlay, saxaabadii iyo qeybkii, hal qof oo yidhi. Laakiin laba qowlay intaan anugu ka ogahay ayay dhihi jireen: qofka inta fiidka hore tukada macal witir soo kacay muxuu samaynaa? Bal hadalka Imaamu Tirmidi jaamiciisa, baabu maa jaaa laa witra fii leylati, laa witraani fii leylati, bal fiiri. Wuxuu yidhi laa witraani fii leylatin, xadiidkaas bal fiiri. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqtalafa ahlucilmi fi ladii yuutiru min awali leyl uma yaquumu min aakhiri. Waxay isku khilaafeen ahlucilmigu qofka habeenka awalkiisa witirka tukada kadibna soo kaca. Fa ra'aa bacdu ahlilcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam waman bacdahum naqda alwitri. Ahlucilmiga gobol ka mid oo saxaabadii rasuulka gobol ka miduu ka mid yihiin waxay ku tageen witirkii horu burina oo suu burina witirkii hore. Wa qaaluu yudiifu ilayhaa ragca, awal witirkiisoo ragca uma dambayn, ragca kalu tukaan. Markaasuu isku daraa ragcadii caawa fiidkii hore uu tukaday iyo ragcadan dambe, wuxuu ka dhigaa shafci, tira isla egay noqoto. Khalaas, markaasuu bilaabaa salaatuleyl wa yusallii maa badaa lahu, kadib tukana in alla intuu u muuqato asaga, labalaba u wada. Uma yuutiru fii aakhiri salaati, salaadiisa aakhirkeeda uu witirkala tukana. Maxaa yeelay? Liannahu laa witraani fii leylati, maxaa yeelay hal habeen laba witir lama ogola. Waa sida Isxaaq ibnu Raahweyna ku tegey. Wa qaala bacdu ahlilcilmi min asxaabi nabiyi waqiiri. Fiiri, ahlucilmiga gobol ka mid oo saxaabadii nabigu ka mid yihiin gobol ka mid ah waxay ku tageen idaa awtara min awali leyli uma naama, hadduu habeenka awalkiisa witir tukado kadibna soo istaago, uma idaa awtara min awali leyli uma naama, habeenka awalkiisa hadduu witir tukadoo seexdo, uma qaama min aakhiri leyl, kadibna habeenka aakhirkiisa uu kaco, fa innahu yusallii maa badaa lahu, in alla intii uu rabo iska tukana, walaa yanqudu witra, witirkiisii burimaa, wayadacu witra, witrkiisii uu ka tega calaa maa kaana, sidii uu ahayo u dayna. Kii hore witir u ah shafciguu wada, labalabuu wada. Wa huwa qowlu Sufyaan Thawri, waa qowlka Sufyaan Thawri wa Maalik ibnu Anas, Imaam Maalik, wa bnu Mubaarak, Cabdullaahi Mubaarak, washaaficiy wa ahlu Kuufa, wa Abu Xaniifa iyo raggiisii, wa Axmed. Afarta madhabood sidaasay mara. Hadduu soo kaco shafciyu iska wada.
Sowma jeedin? Wa haadaa asaxu, kanaana saxnimo badan, liannahu ruwiya min kayri wajhin ana nabiya sala allahu calay wasalam sallaa bacda alwitr. Maxaa yeelay wej wax ka badana looga wariyey rasuulku bacda alwitr inuu tukaday shaf, witrkiisiina ma burin. Saasaa markaa saxnimo badan. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi: wa huwa qowlu Ibni Cabbaas, waa qowlka Ibni Cabbaas fi lmashhuuri canhu, wa Abi Hurayra qowlkiisii weeye, wa Caaisha qowlkeedii, wa Camaar, wa Caa'id ibnu Camrin, wa Dalqi ibnu Caliyin, wa Raafic ibnu Khadiij, wa ruwiya can Sacdin, wa rawaahu Ibnu Musayib can Abi Bakr Sidiiq. Intaasoo dhan saasaa loogu weri. Marka fiiri, labadooda waxay isku waafaqsan yihiin qofkii fiidkii hore tukaday maca alwitr inuu gadaal ka tukan karo in alla intuu rabo. Intaas waa isku waafaqsan yihiin. Fiiri, laakiin waxay isku khilaafeen qaabkee loo tukana. Intaasay isku khilaafeen qaabkee loo tukanaa. Ma witirka horaa la burine, markaasaa shafci la tukaa, kadibaa witirka la tukaa, mase witirkiiyaa la daynaa, shafciyaa la tukana? Waxaana asax ah in witirka hore la daaye, shafci kaliya la tukado. Marka qofka sidaas ayaa wanaagsan. Xaramka isagaas waxaa looga tukadaa marka hore witir lama tukado. Tobanka dambe marka la gaaro say u wadaan, markay 20 ragca marsiinayaanay joojiyaan xaramkaoo kale Maka. Bis aroortaa la soo kaca, 10 ragcaa lagu daraa, kadibaa witirka la tukana. Saasay u tukadaan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Markaa leeya saasay u tukadaan, daliil ahaan ulama jeedo. Wixii adilaa waa sheegay. Ee hadda qaabka looga tukado xaramkaan ka sheekaynana, ee xaramka saasaa looga tukada daliil maahan, ogaada. Daliil waxaa weeye Allah yidhi, nabigaa yidhi, saxaabada fahamkoodii, kaas weeye daliil. Wallahu aclam.